Madaxweyne dhan oo Facebooker ah oo maanta haddii laba haween ah magaalada Jigjiga isku laayaan Facebooka kusoo qoraya, Madaxweyne Mustafa ka hor lama arag. Madaxweynihii deegaanka maantana qoraalkan ayuu soo qoray oo markaasi uu si toos ah ugu abbaarayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Horey sidaan idinku sheegnayba, madaxweynaha deegaanka bilihii lasoo dhaafay hurdo fiican ma uusan ladin, oo waxaa walwal iyo walbahaar badan ku haya hanjabaadda ONLF ay u dirayso dowladda Itoobiya. Waxaana laga dhadhansan karaa qoraaladan isdaba joogga ahaa ee mar walba uu kusoo baahinayo boggiisa Facebooka, islamarkaana uu kaga hadlayo ama markaasi uu la dagaalsan yahay ONLF, isagoo tallaabooyin kala qaaday, islamarkaana xubno horey ururka uga baxay kharash gareeyey, sidoo kalena shirar hadda ugu qabtay magaalada Jigjiga hool ka mid ahaa, ayaa weli cabsi uu sii qabaa oo uu xubnahana gacantiisa ugu jiro kuma kalsoono. Waa mid laga dheehan karo awoodda iyo sidoo kale cabsida laga qabo ONLF inta ay la eg tahay. Haddaba madaxweynaha waxa uu leeyahay in kuwa wax maamulaya la hoos imaado oo wax duruufta ay qabaan lala qabo ayaa wanaagsan, ee inaad ku hoos noolaato nin geed saaran ama wax hogaaminaya oo walbahaar kula hoos noolaato ma wanaagsana. Qoraalkiisa sidaas ayuu u dhignaa qaybo ka mid ah. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ee lala yaaban yahay waxaa ka mid ahaa madaxweyne deegaan oo dowlad dhan ama dowlad deegaan dhan hogaamiye u ah oo isaga wax walba laga sugayo, in maanta haddii laba qof isku qabsadaan Jigjiga uu isagu ka hadlayo, oo xataa madaxweyne ku-xigeenkiisa uusan ka hadlaynin, oo wasiirada kasii hooseeya aynan ka hadlaynin, oo xataa agaasimayaal aysan ka hadlaynin. Madaxweyne ficiltan ku jira iyo rag iska celis, goormuu dad hogaamini oo wax u tarayaa? Madaxweyne dagaal ku jira hadh iyo habeen oo dad uun la dagaalsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadiisa, goormuu bulshada horumar u horseedi karaa? Madaxweyne maanta o dhan aaladda Facebooka ku jira oo wax ku qoraya, goormuu xaaladda nololeed ee dadkani ay la daala dhacayaan wax u qabanayaan? Bulshada kala duwan ee gobolada deegaanka degaa, gobolada siiba Jarar iyo Qoraxay, waxaa jira dad maalin walba xogo xasaasi ah nala soo wadaagaa iyo cabashooyin xataa qaarkood ana halkan idinku soo gudbin karin. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Facebooker ahaa ama public figure ahaa, isla markaana isagu gacantiisa wax kusoo qora. Xataa madaxweyneyaasha kale ee caalamka ama Afrikada kale, xataa haddii Facebook leeyihiin, iyagu wax kuma qoraan, oo waxaa jira rag ka hooseeya oo markaasi ama gacanyaro u ahaa oo iyaga markaasi u haya pagekaasi, wixii muhiim ahaa oo bulshada iyo dalka muhiim u ahana ugu soo gudbiya. Laakiin madaxweyne Mustafe maantao dhan aaladaas ayuu isagu fiirsadaa, waxna kusoo qoraa. Waa madaxweyne dagaal ku jira, cid uu la dagaalamayana ilaa iyo hadda aan la arkaynin. Ma ONLF buu la dagaalayaa? Ma dhalinyarta deegaanku la dagaalayaa? Ma dadka masaakiinta ee danyartuu la dagaalayaa? Ma xukuumadii horuu ka aargoosa isleeyahay weli, oo weli waxaa ku jira walaaladiisii sida xun loo galay ee la laayay? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Su-aalahaas oo dhan waa su-aalo looga baahan yahay in isagu ka jawaabo oo dadka uu ka jaahil tiro. Madaxweyne dagaal un ku jira hadh iyo habeen, goormuu dadka wax u qabanayaa? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan, islamarkaana la yaabkii ama kaagga ku noqday. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, halkaas ayuu marayaa, oo waa madaxweyne Facebookiisaas ku mashquulsan. Maanta wixii dhacana isagu Facebookiisa qofka ugu soo horbaahiyuu noqonaya. Madaxweyne public figure ah ama Facebooker ah dad si uu u hogaamiye lama garanayo. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal, kuma sii dheeraanayo. Waa madaxweynihii dhannaa ee deegaanka, isaga ayaa hadda madaxweyne ah, laakiin mar walba dhaliilaha uu leeyahay in loo soo jeediyo si uu markaasi ugu waantoobo waa wax lagama maarmaana. Haddaba daawada, adigan idaawanaya, sideed u aragtaa? Madaxweynaha ma ku saxan yahay Facebookan uu ku dagaalamayo iyo dagaalkan uu mar walba ku jiro, ama ONLF kula jiriyaa ama dadka shacabka ee isagu hogaamiye kula jiriyaa? Ma mid saxan baad u aragtaa?
Mise mid khalad ahaa ayaad u aragtaa oo madaxweyne Facebook loogama baahna in uu wax kusoo qorqoro? Madaxweynaha shaqada kale ee u taalla ayaa ka badan. Madaxweynaha howlo badan ayaa sugaya, dad badan oo tabaalaysan oo isaga ka dhur sugaya ayaa jira. Madaxweynaha shaqada u taalla ayaa ka badan tan Facebooka ee uu ku mashquulsan yahay had iyo jeer. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.